Maxaad dareentaa markaad isku daydo inaad horumar sameyso laakiin aad mar walba dib u noqoto? Waa maxay sababta qaar ka mid ah dadka ay u guuleystaan halka qaar kalena aysan gaarin heerka ay rabaan? Su'aalahaas waxaan ugu jawaabi doonaa muuqaalkeena maanta. Waxaana ka hadli doonaa laba waxyaabood haddii aad ka takhalusto sabab u noqon doonto inaad guuleysato. Magacaygu waa Asraa. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Hadday taa markii kugu horeysay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaad noo saartid si aan ku gaarno 1K subscribe. Markale kusoo dhawaada muuqaalkeena. Labada shay ee kaa hortaagan inaad horumar sameyso waa cabsida iyo natiijada degdega aad filanayso. Cabsidu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu weyn ee horumarkaaga hortaagan. Waa dareen dabiici ah, qof walba wuu leeyahay, balse dhibku wuxuu yimaadaa markay cabsida kuu diido inaad hore tilaabo u qaado. Waxaa jiro dhowr nooc oo cabsi ah. 1, cabsida guuldarrada. Dad badan wax ma bilaabaan maxaa yeele waxay ka baqanayaan inay guuldareystaan, waxayna isleeyihiin
Haddii aad isku daydo oo aad guuldareysato, maxaad samayn doontaa?
Maxay dadku ku fikiri doonaan markaad khasaarto?
Xalku sidaas maahan. Waxaa muhiim ah inaad fahanto in guuldarradu aysan ahayn dhammaad, balse ay tahay cashir aad wax ka baran karto. Dadka guulaystay waxay u arkaan guuldarradu inay tahay waddo ay wax ku bartaan, kadibna ay si wanaagsan u hagaajiyaan qorshahooda. Lambar 2, cabsida guusha. Waxaad isweydiinaysaa, guusha sidee looga cabsanayaa? Taas waa xaqiiqo. Aniga xitaa waa ka cabsi jira guusha. Waxaa jiro dad badan oo ka baqa guusha laftirkeeda. Waxay ka baqanayaan mas-uuliyadda ay guusha keeni doonto ama isbedelada imaan karo, waxayna isleeyihiin
Haddii aad guulaysato, miyaad heli doontaa waqti aad ku nasato?
Xalku sidaas maahan. Waa muhiim inaad ogaato in guusha aysan micnaheedu ahayn inaad ka tagto raaxadaada ama aad la kulanto dhibaato. Horumarka micnihiisu waa koritaan, waxaana si tartiiba ula qabsan doontaa mas-uuliyadaha cusub. Qaybta saddexaad ee cabsida waa cabsida loo baahan yahay. Qaar ka mid ah cabsidu waa faa'iido. Waa cabsida ku xasuusinayso inaad feejignaato, wax cusub barato, dadaasho, waxayna kugu dhiirigelinaysaa inaad diyaar ahaato mar walbo. Sidee loogu adkaan karaa cabsida? Lambar 1, dareenkaaga la tartan. Marka aad dareento cabsi, naftaada weydii: xaqiiq miyaa cabsidan mise waa been? Bilow si tartiiba ah. Ha isku dayin inaad isla markiiba guul weyn gaarto, laakiin qaad tillaabooyin yaryar. Xasuusnow cabsida inaad adiga abuurtay, adigana burburi kartid. Sheyga labaad ee noo diidan inaan horumar sameyno waa natiijada degdega ah ee aan filanayno. Dadka badankooda waxay rabaan inay wax walba si degdeg ah u gaaraan. Marka ay wax bilaabaan, waxay filanayaan inay isla markiiba guuleystaan, waxayna ku fikirayaan haddii aad jimicsi bilowdo waa inaad isla markii miisaan dhintaa. Macquul maahan. Haddii aad ganacsi bilowdo waa inaad isla markiiba faa'iido sameysaa. Haddii aad barnaamij waxbarasho gasho waa inaad isla markiiba wax barataa. Anaga kusoo daalna, meeqa jeer ayaad isku dayday inaad Ingiriis barato? Sidaasay tahay, weli ma barato luqadda Ingiriishka? Waa maya. Si aan u fahanno marka dhibaatada ay leedahay natiijada degdega ah ee la filanayo, lambar 1 waa inaad ogaataa inaysan jirin natiijo degdeg ah. Wax kasta oo qiimo leh wuxuu u baahan yahay waqti, dadaal, dulqaad. Dadka guuleysta aad arkaysid waxay fahmeen in horumarku u baahan yahay samir. Haddii aad filanayso in guushu degdeg u imaan doonto, waxaad dareemaysaa niyadjab markii ay kaa soo daahdo. Tusaale ahaan, aniga YouTuber ayaan ahay, waan cusbahay. Haddii aan filanayo inaan si degdeg ah ku gaaro kumanaan subscribe, taasna ay dhicin, waxaa laga yaabaa inaan joojiyo muuqaalada sameynayo, dadaalka aan sameynayo. Guusha dhabta ah waxay timaadaa marka aad barato in dadaalkaaga aad si joogto u wadid, xitaa marka aadan isla markiiba arkin natiijo. Dad badan waxay joojiyaan dadaalkooda maxaa yeelay ma helin natiijo degdeg ah. Si looga badbaado caqabadan, lambar 1 waa inaad fahantaa in guusha ay tahay safar dheer, ma ahan wax degdeg. U diyaar garow inaad la kulanto guuldarrooyin.
Guuldaradu waa qayb ka mid ah horumarkaaga. Diiradda saar horumarka yaryar, ma aha natiijada weyn inaad diiradda saartid. Tusaale ahaan, halkii aan aniga diiradda saari lahaa waxaan rabaa inaan 100,000 oo subscribe sameeyo, waa inaan diiradda saaro waxaan rabaa inaan sameeyo muuqaalo fiican. Qodobka ugu dambeeya, samir yeelo. Haddii aad joojiso dadaalkaaga sababtoo ah natiijo degdeg ma helin, micnaheedu waa inaad lumisay fursad weyn. Ugu dambeyntii, cabsida iyo natiijada degdega ah aan filanayno waa inaan la dagaalanaa. Waa inaan fahamnaa in ay guushu u baahantahay waqti iyo dadaal joogto ah. Haddii aad rabto inaad horumar samayso, waa inaad xakamaysaa cabsida, una diyaar garowdaa in guusha aysan imaan doonin hal mar oo keliya, balse ay tahay wax aad dhisayso maalin kasta. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo, qaybta commentigana aad jawaabta igu soo qortiin. Maxaad hadda ka bedeli kartaa maskaxdaada si aad u guuleysato mustaqbalkaaga? Fikirkaaga noogu reeb qaybta commentiga. Waana ku mahadsantiin daawashada muuqaalkeena.